Dalka Mareykanka ayaa walaac xooggan ka muujiyay dhibaatada halista badan ee uu ku hayo cudurka halista badan ee dunida ka dilaacay. Waxaa takhaatiir ka mid ah takhaatiirta waddankaasi, khaasatan doctor lagu magacaabo Anthony, ayaa sheegay in dalka uu ku jiro xaaladda midii ugu adkeyd abid. Waxa uu sheegay inuu cudurkan haleelay 560,433 qofood, halka ay u geeriyoodeen 22,115 qofood ayaa la xaqiijiyay inay cudurkan safmareenka ah ay ku geeriyoodeen. Gobollo badan ayuu cudurkan saameeyey oo ay ka mid tahay gobolka New York, New Jersey iyo Indiana. Goboladaasi ayaa la sheegay inuu aada u halakeeyey oo ay dhibaato xoogan kasoo gaartay cudurkan safmareenka ah ee sida dhaqsada ah ku faafayo. Takhaatiirta ayaa ku howlan islamarkaasna aada ula tacaalaya, ayagoo soo wariyey dhacdooyin cajiib ah oo ay sheegeen in xaal loo waayay cudurkan dhammaantiisba. Halka kale, Donald Trump oo ah madaxweynaha dalkaasi ka aramiya ayaa asiga sheegaya waxyaala aan jirin oo aan ku saabsanayn caafimaadka, waxauna leeyahay cudurkan waa uu baabi'i doonaa iyo waxyaalo kale. Laakiin dadweynaha ayaa aada ula yaabay takhaatiirta oo ku oranaya muxuu leeyahay ninkan. Way la yaabeen sababtoo ah bahda caafimaadka asigu shaqo kumahan, waxna kama yaqaana, ha yeeshee wuxuu iska leeyahay wuu dhammaan doonaa. Doctor Anthony ayaa sheegay in taasi ay tahay niyadhis aan dadka niyadda loo dhisay oo keliya. Xaqiiqda jirta ayaa ah in ambalaasyada ay aada usoo qaadayaan dad badan oo guryahooda cudurkan uu ku haleelay. Maalin kasta, ayuu yidhi, waxaa noola keenaa dad ku dhowaad dhan 500 oo qof oo soo ridanaya. Waxuu yidhi qaar ka caafimaadi way jiraan, qaarna way u geeriyoodeen oo halkaasi ayay ku geeriyoodeen. Waxa uu yidhi takhaatiirta dhammaan waxay biisi ku yihiin la tacaalidda cudurkan, ayagoona shaqadooda ugu badan ka dhigay sidii dadkaasi ay ula tacaali lahaayeen. Waxaan gelinay juhdi kii ugu sarreeyay oo ah in aan la tacaalno dadkeennana aan badbaadino, ha yeeshee quwaddan waa mid aada nooga sarreyso oo aan si wadajir ah aan doonayna inaan ugu hortagno, maxaa yeelay cudurkan waa mid aada u halis badan, ayuu leeyahay, oo si dhaqso ah ku faafayo. Wadankii oo dhan waxa uu noqday mid jawigiisa uu noqday mid aada u halis badan oo aad ka dareemeyso meelaha dhan in la xiray goobihii ganacsiga, isku gooshka dadka iyo dhammaan wixii ku saabsanaa nolosha aadamiga oo idil, taa oo ay dhaxashay cudurkan inuu sabab u yahay. Waxa uu leeyahay dadka uu soo ritay bulshada aad ayay u tiro badan yihiin, qeybaheeda kala duwan ayay isugu jiraan, hadday ahaan lahaayeen dadka da-da ah, kuwa dhexdhexaadka ah iyo kuwa aadka u yaryar intaba. Wuxuu leeyahay dhimashadu waxay aada ugu badan tahay dadka aadka u waaweyn oo da-da ah ayaa aada u dhimanaya, ayuu leeyahay, walow ay jiraan dad kaleeto oo ayaguna sidoo kaleeta cudurka uu dilayo islamarkaana uu geeriyoonaya. Waxa uu sheegay cudurkan astaamihiisa inay ka mid tahay qandho aada u sarreyso, wareer kulka qandhada bresharka lagu cabiro oo yahay midkii ugu sarreeyay. Waxaa idiinsoo gudbinaya janalka Dooxa Media. Fadlan haddii halkan aad ku cusub tahay subscribe saar, aad ayaad ku mahadsan tahay daawashada halkan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad ula socoto waxyaabaha aan halkan kusoo gudbino wax badan ka anfici.